Maanta waxay ahayd maalintii saddexaad ee loo ololeyn lahaa xisbiga mucaaradka Wadani, waxaana maanta gebi ahaanba aan looga ololeyn xisbigaasi magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Taasi beddelkeedana ay sheegeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani in tabarucaad iyo waxqabado hor leh ay ku bedeli doonaan lacagaha kharashaadka ah ee loo qorsheeyey inay ku baxaan maalintaasi ololaheeda. Waxaana mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal ay maanta deeq raashina ay ku wareejiyeen mas-uuliyiinta cisbitalka guud ee magaalada Boorama. Raashinkani ay ugu deeqeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani dadka xaaladooda caafimaad lagu dabiibo cisbitalkani ayaa waxa uu isugu jiray sonkor, bariis, daqiiq iyo weliba kalluun. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socda xisbiga mucaaradka ee Wadani ee deeqdani wareejinayay.
Maanta waxaanu u bedelanay isu soo baxyadii aanu usoo bixi jirnay barxadaha sida khayriyadoo kale, waxaanu u bedelanay inaanu daranada la qaybsanno. Waxaanu ka nimi halkii hore, waxaynu imikana joognaa isbitaalkii weynaa.
Waxaa kaloo maanta sharafi ah anigoo guddoomiyihii campaignka gobolka ah, halkan waxaan keennay raashinkii mucaawinada ahaa ee xisbiga Waddani ugu talagalay dadka nugul. Hore waxaan usoo geynay dadka la nool viruska HIV. Hadda waxaan taagannahay cusbitalka TB aan leenahay TB hospital Boorama.
Deeqdan kooban iyo intan xoolihii waa qada maalineed oo xisbiga Waddani uu ka soo jaray wixii maanta ololaha ku geli lahaa. Waanu idinla damqanaynaa, Allah idin caafiyo. Ilaahay wuxuu yidhi isku naxariista, waan idin naxariisanaye. Runtii aad iyo aad baan u rajaynaya isbitaalka Boorama inuu noqdo maalin maalmaha ka mid ah siduu uu beri ahaan jiray.
Cisbitaalka culays waxaan ahayn kumay soo kordhin. Waanaad arkaysaan calankii Waddani, raashinka oo hoos yaalle macaawinada ah ee la dhigay waad arkaysaan ee lagu caawiyey. Intaasa horta tusaale idinku filan. Tusaale waxaa idinku filan goob kastoo dowladeedoo sawirkoogaasi sulan yahay, dadka hoos joogaay way dayacan yihiin. Innagana Ilaahay haynooga gargaaro xanuunadaasi oo caafimaadkeena Ilaahay noogu sii wado. Waa idinkaa arkaya waxay isku jiraan labada xisbi, markaa taasay isku jiraan.
Lagaga daweyn jiray in muxuu ahaa xanuunka TB-da, laakiin nasiib darro adinka maanta arkaya wax daryeel ah iyo wax dawo ah oo ay helaan ma jirto. Labadii hay-adood ee caawin jirayna way ka tageen, sidaa uu sheegay guddoomiyuhu. Annagu waxaanu ballan qaadaynaa haddii talada dalkaanu la wareegno in cisbitaalkani uu sidiisii u shaqeeyo, dhakhaatiirtii soo noqoto.
Inta liidata ama inta dhibaataysan waxay ka yeesho dadka xanuunsanaya, dumarka iyo carruurta. Maanta Waddani wuu caddeeyey inuu u gurmanayo inta dhibaataysan iyo inta xanuunsanaysa. Ummadda quruxdeedana calaamadda lagu gartaa waxa weeye inta ugu liidata markaa maxay ka yeeshaa.
Geesta kale waxaa iyaguna ka guddoomay deeqda raashinka ee ugu deeqay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani mas-uuliyiinta qaybaha dhimirka iyo dhaxanta, waxayna ay u mahad celiyeen mas-uuliyiintii deeqdaasi ku wareejiyey.
Aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa ururweynaha ama xisbiga Wadani oo maanta soo gaadhsiiyey qaybta dhimirka raashin ka kooban bariis iyo sonkor iyo xoolo intabuu soo gaadhsiiyey. Aad iyo haa, way badan yihiin, raashin fiican bay soo gaadhsiiyeen. Raashinkan aad baa loogu baahnaa. Xisbiga dhammaantii madax sare ilaa iyo inta u codayn doontaba way ku mahadsan yihiin. Insha Allah waan uga mahadnaqaynaa.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, TV-ga caalamiga ee Ariel, magaalada Boorama.